Waxaan daawadayaal, halkan waa Warside. Qodobada aan idin diyaarinay waxaa ka mid ah muddaxileedka hay-adaha dowladda oo loogu daray muddo 2 sano ah kadib shir ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka oo cod gacantaaga ay ku meelmariyeen arrinkaasi. Xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiyayaasha Puntland iyo Jubbaland ku eedeeyey inay diideen in dalka uu doorasho ka dhaco. Soomaaliya iyo UK oo ka wada hadlay sugidda amniga doorashooyinka dalka. Wasiir Dube oo si kulul uga hadlay qorshaha dowladda Kenya ay ku doonayso in muddo 14 maalmood ah ay ku xirto xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kakuma iyo Ifo oo ka tirsan gudaha dalkaasi Kenya, taas oo ay kaga gol leedahay muranka ay gelisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ay haatan dacwadeeda ay taallo maxkamadda ICJ. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan ayaad wararka Warsida TV ku daawan doontaa. Daawad, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo macluumaadkan halkan soo gelino. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabno faahfaahinta qodobadii hordhac warka aad ku daawateen. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee ay sida kumeel gaarka ah u degan yihiin. Kulankan waxaa garwadeynka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisa. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka hadlidda cudurka COVID-19 oo saameyn badan ku yeeshay gudaha dalka. Hase yeeshee markii uu kulanka furmay ayaa la sheegay in ku dhowaad 10 xildhibaan ay gudbiyeen mooshin ah in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka, waxaana ay soo jeediyeen in muhiim ay tahay in dalka aanay dib loo dhigin hor u socodkiisa, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, dadaal xoogan ku bixiyey sidii uu dalka u gali lahaa doorasho. Hase yeeshee ay ka biyo diideen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, taa beddelkeedana ay xildhibaanada codsanayaan in muddada loo kordhiyo golaha shacabka, hay-adaha kale ee dowladda, xukuumadda iyo madaxweynaha dowladda. Waxaana muddo kordhintaas lagu asteeyey muddo 2 sano ah. Inta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulan ka xaadiray oo ay ku jiraan kuwa mucaaradka ee taageera Midooda Badbaado Qaran. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ayaa sheegay in ajandaha uusan ku jirin wax la xiriira muddo kordhin, hase yeeshee ay suuragal tahay in muddada loo kordhiyo hay-adaha dowladda. Maanta waxa ay ka hadlayaan golaha shacabka kuma jiro muddo kororsi, balse haddii 10 xildhibaan ay keenaan mooshin la xiriira muddo kordhinta, waa suuragal in baarlamanka ay ka hadlaan arrinkaasi mooshinka oo la xiriira muddo kordhinta hay-adaha dowladda, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhinaca kalena xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ajandaha xildhibaanada ay maanta xarunta ay ku shirayaan aan loo soo marin habraaci loogu talagalay, islamarkaana kulanka maanta uu yahay mid si kale loo wado. Waxa uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad in maleeshiyaad hubeysan oo dharcada la keenay xarunta ay ku shiraan golaha shacabka, kuwaas oo awood muquunin u adeegsanaya xildhibaanada kasoo horjeeda go-aanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Waxaana uu arrinkaasi ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kasoo shaqeynaya maalmihii ugu dambeeyey in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka. Mahad Salaad waxa uu ka mid yahay kudladda Badbaado Qaran la magac baxay ee ka tirsan golaha shacabka ee baarlamanka, waxaana ay ka biyo diidan yihiin muddo kordhinta loo sameynayo hay-adaha dowladda oo uu sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu arrinkaasi ka shaqeeyey, islamarkaana uu fashiliyey shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka kadib markii ay ka biyo diideen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ku eedeysay in ay diidan yihiin in dalka uu doorasho galo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, uu dadaal xoogan ku bixiyey sidii uu dalka u geli lahaa doorasho, islamarkaana si xalaal ah ay u dhici lahayd doorashada, hase yeeshee ay ka biyo diideen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wasiir Al Cadaala ayaa soo hadal qaaday in madaxweynaha uu diyaar u ahaa doorashada, taas oo tusaale uu usoo qaatay in madaxweynaha uu saxiixay hindi sharciyeedkii doorashadii ahayd qof iyo codka, islamarkaana ay ka biyo diideen madaxda Puntland iyo Jubbaland, taa beddelkeedana uu madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulay. Dhinaca kale, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ka biyo diiday in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya golaha shacabka ka sheegay in madaxweynayaashaas ay gebi ahaanba diideen in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo, hase yeeshee ay soo qorteen heshiis dhowr qodob ka kooban.
Oo 17-kii Sebteembar, islamarkaana kadib ay diideen in labadaasi ay gebi ahaanba diidan yihiin amaba ay ku horgudbeen caqabado kale oo hor leh in dalka uu doorasho galo. Waxaana uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in ay markhaati ka noqdaan madaxdaasi Jubbaland iyo Puntland oo ka biyo diiday in dalka ay doorasho ka dhacdo. Ugu dambeynna, ciidamada kumaandooska Gorgor, Danab iyo Haramcad ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inay ka degaan magaalooyinka Boosaaso oo bari ah, Dhahar oo Sanaag ah iyo Gaalkacyo oo Mudug ka tirsan, si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaalooyinkaas, kadib markii ay cabasho xoogani ay ka muujiyeen cadaadis xoogan oo ay xukuumadda Puntland saartay waxgaradka, siyaasiyiinta kasoo horjeeda madaxweyne Deni iyo shacabka Puntland oo intooda badan aan la dhacsaneyn habmaamulka madaxweyne Deni. Waxaana ay ku tilmaameen madaxweynihii ugu dulqaadka iyo dabeecadda xumaa ee soo mara shacabka Puntland. Ha yeeshee, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay la wareegaan gacan ku-haynta goobaha ugu muhiimsan magaalooyinka aan kor kusoo sheegnay ee ka tirsan Puntland. Deni waxa uu hadda wajahayaa cabsi xoogan oo kaga imaanaysa saddex dhinac oo kale ah: dowladda federaalka, beesha caalamka iyo sidoo kale shacabka Puntland oo gebi ahaanba diidan in Deni uu kusoo laabto Garowe isagoo madaxweyne ah. Ciidamada loo diyaariyey in la geeyo deegaanada Puntland ayaa haatan ku sugan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana safarka ku wehelin doona, sida aan xogta ku helnay, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland. Shacabka Puntland oo lagu tilmaamay inay yihiin dad jecel dowladnimada islamarkaana u helan in dalka uu horumaro, hase yeeshee markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Deni waxa uu dhulka la galay arrimahaas oo idil, islamarkaana shacabka ay aada u dhibsadeen hogaaminta Siciid Cabdilaahi Deni. Dhowaan ayaa la filayaa in golaha wakiilada maamulkaas oo gaaraya 66 xildhibaan in ay qaarkood ka hor yimaadaan amaba mooshin ay ka gudbiyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay xilka kaga tuurayaan. Deni waa hogaamiye aan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho, taas oo ah mid aan daha ka saarnayn ummadda Soomaaliyeed, balse damaciisu yahay fulinta dana shisheeye. Guud ahaan, daawadayaal, wararkii Warsida TV oo annaga intaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadkan halkaan soo gelino. Nabadgelyo aan soo gelino.